Shiinaha ayaa waxa uu ballaadhiyey xarumaha uu ku hayo Muslimiinta laga tirada badan yahay ee Igoorka, inkastoo Shiinuhu ku adkaystay in barnaamijka dib waxbarista aad loo khafiifiyey. Warbixin cusub ayaa sidaasi sheegtay. Maxadka Daraasaadka Siyaasadda iyo Istaraatiijiyada ee Australia ayaa sheegaya in 380 xarumood oo laga shakisan yahay inay ku yaalaan gobolka Xinjiang, tiradaas oo ah 40% ka badan xarumihii markii hore la qiyaasayay inay jiraan. Shiinaha ayaa sheegaya in ujeedka xarumahaas uu u dhisay ay tahay in lagu xakameeyo saboolnimada iyo xagjirnimada diinta ku salaysan ee ka jira gobolka Xinjiang. Hase yeeshee, Maraykanka ayaa xarumahaasi waxa uu la meel dhigay inay yihiin goobo dadka lagu ciqaabo. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegaya in ugu yaraan 1 milyan oo qof lagu xidhay hanaankaasi. Warbixinta ayaa waxa lagu ogaaday in 100 xarumood oo dheeraada oo dad lagu hayo ay muujinayaan baadhitaanada la sameeyey, kuwaasi oo lagu saleeyey sawiro lagu qaaday dayax gacmeed, waraysyo lala yeeshay dad indhahooda goobahaas ku soo arkay, warbixinada ay warbaahintu tabisay iyo dukumentiyo rasmi ah. In ka badan 60 goobood oo dadka lagu xidho ayaa waxa la dhisay intii u dhexaysay Julay 2009-kii, 2019-kii ilaa Julay 2020-kii, halka 14 xero oo kalena haatan uu dhismuhu ku socdo, sida warbixintu ay sheegayso. Ku dhowaad kala badh xarumaha cusub ayaa ah goobo aad u sarreeya ammaankooda, taas oo ka dhigaysa suuragalnimada in goobahaas laga dhigo jeelal casri ah, waxaana sidaasi sheegay ninka qoro warbixinta oo lagu magacaabo Nathan Ruser. Xogta ku jirta cilmi baadhista ayaa waxay jebinaysaa waxyaabihii ay saraakiisha Shiinuhu ku andacoonayeen ee in dhammaan dadkii lagu tababarayay goobaha loogu yeedhay xarumaha tababarka ay halkaas ka qalinjebiyeen dabayaaqadii 2019-kii, ayuu yidhi. Taa beddelkeedana, caddaymaha la hayo ayaa waxay tilmaamayaan in inta badan goobaha dadka lagu ciqaabo ee Xinjiang ee Shiinuhu u yaqaan goobaha dib waxbarista ay haatan yihiin kuwa aad ammaankooda loo ilaaliyo oo xidhan, oo ay ku jiraan jeelal cusub oo dhowaan la dhisay iyo kuwo la ballaadhiyeyba, ama waxaa dadkaas loo diraa kor ka xidhan oo ay ku qabtaan shaqooyin qasaba. Si kastaba xaalku ahaadee, ku dhowaad 70 xarumood ayaa waxaa laga fujiyey siligii iyo derbigii weynaa ee ku deyrnaa, warbixinta ayaa intaasi ku dartay. Wargeyska Global Times ee ay dowladdu maamusho ayaa waxa uu wixii markaas ka dambeeyey ku warramay in Clive Hamilton iyo Alex Joske oo wax ku qora Maxadka Daraasadda Siyaasadda iyo Istaraatiijiyadda ee Australia laga saaray xayiraad. Beijing ayaa waxay wajahday cambaarayn caalami ah oo ku aadan xeryahaas lagu hayo dadka u badan Muslimiinta laga tirada badan yahay Igoorka. Mareykanka ayaa waxa uu cunaqabatayn ku soo rogay siyaasiyiin Shiinaha, kuwaas oo ku eedeeyey inay arrintaas ku lug leeyihiin. Horaantii bishana waxa uu hor istaagay qaar ka mid ah khubaro uu sheegay inay ku lug lahaayeen shaqaalayn khasaba. Dowladda Shiinaha ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sheegtay in xarumaha lagu barto farsamada gacanta ay fursado shaqo abuurayeen kana qayb qaateen la dagaalanka saboolnimada ee gobolka Xinjiang. Maxamed Muuse Cabdulaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.